Hadda
Ma hadli karaa in yar? In yar baan hadli karaa?
Nasir, haa.
Beelo, adu waxaad iga cabsay aan kuu sheego. Soo qolka Faadime aada maad joogin, maad joogin baashii niisoo xasuuso magaceeda.
Queen Sose.
Queen Zonzo xafaayada iga caawiso soo.
Ani $50 ma kusoo diray laba mar.
Keliya maxaan yidhi? Maxaan ku yidhi? Maxaan u baahanay baan ku yidhi. Duntayda duruuftayda waan ku sheegay. Waxaan ku yidhi, walaal, gabadh dhiiqada sheegayso.
Ayaan gabadhaan meeqa ku siisay?
$20 keliya, $20 keliya.
Naa ma $20 baad nagu abuse garaynaysaa marka?
Abtiliibaan, $50 aan soo diray, $20 waxaan ku diray Queen Sosey, $30na waxaan ku diray Faadum meesheeda.
$20 keliya. Aniga haddaba Aniga haddaba
I still have the receipt.
Laba qof, laba qof. Adiga kow $20 afkaaga ma ka sheegtay, haa iyo maya?
Aniga markaas markay gabadha meesha taagnayd, sug Sugabaayo, habe maalintaas markaa isla hadlayna subaxay ahayd oo aad dhehaysay yaa hadda u gedi karo bar aan waxaan ku hadda anaa $20 kuusoo diri karo, aan isla markii kuusoo diray.
Nambarkaaga waan hayaa. $20 keliya.
Aniga iyo Hodan gabar la dhahayane $50 iyo $50 kuusoo dirnay.
Miyaanu labaatan
Abaa wixii la diray.
Ore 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 oo socona, kada arrinta kor ugu bax.
It's okay, ma ka murmi karno abaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bella mudgal. Bella mudgal. Bella mudgal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Atliibaan ku soco, atliibaan ku soco.
Allahuma rabba aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. War gabdhihii Soomaaliyeed goormay qiimaha beeleen? Ma $20 qolkaa u soo fuushay, qol aa ku bixisay, aa inta waxaa u soo fuushay gabadhan maskiinta ah oo u baahan in la caawiyo, dukaanka iskale inaa informationkeeda inta ka sheegtay adoo 20 dirsaday.
Fiiri, Liibaan abo, you don't even know waxaa u diray marka emergency Dee waa dirna, waa haynaa rasiidyaasha daartin, taleefankiin noo soo qor, waa soo diranaa.
Dee labaatanaa u dirtay dee. Maya.
Waxaa la dhiibto ma fiicno inaa la sheego.
Gabadha laba jeer bay caawisay, laba jeer bay caawisay.
See waaye?
Faadima adag weeyaan.
Niyo dhegeysta, dhegeysta.
Marna
Hello, hello, hello. Kulligiin mudgalaniyo, dhegeysta niyo. Ilaahu may ii kaadiniyo gaxnoogo. Ilaahu may $1 u dirto, waa sadaqo. Anyway, hore aan soconno. Hadda waxaan muhiimaddu tahay oo wanaaggu yahay oo sharaftu tahay, gabar baa kaamiradu u furan tahay, yaana ku dhex dagaalamin, yaana ku dhex doodin. Abbaaya, hadda maxaad doonaysaa oo aan rabtaa in laga caawiyo? Wax intee la eg baa rabtaa? Intaa nooga jawaab.
Adeer, kaaga jawaabaya daar. Adeer, maanta anuu dakhtar baan tegay shalay, waayo 14 cisho dukaankayga ma tegin, irbadaa igu socday, irbadaha oof weliba xaggan sawaraa lasoo saaray laabta, waayo ooftii baa igu xumaatay, ma garatay? Intaasoo dhan waa xanuunsanayay. Dakhtarka weyne TB-da wuxuu yidhi waxaad u gudbisaan dakhtarka feedhaha. Iminka xaggaas dhexdaan ayaan ka fadhiisan kari lahay. Sawir baa lii gudbiyey, sawirkan waa $140, waana soo eegi kartaan. Qof oo Hargeysa joogana waad isoo diri kartaa, ma garata adeer? Dharna ma haysto, kabo ma haysto, meel ayaan qolkan yara iminka seexdana oo qolkii yare walaalkii, aniga walaalkii la dhashay ayaa leh. Mar walba waa isku dhacnaa, mar walba waa isdhibaateynaa. Waxaan xaggan doonayay qolkaygan guriga dhexdiisa waan kutusay meel yaroo aan ka jarto oo ka dooro keliya ku baxayso ayaan rabay inaan qol yar ka samaysto. Ma awoodi karo maanta anu
Guriga walaalkaa ma kira?
Maanta Afkaygaas may kira maaha, waa qol yaroo isagu samaystay, barada la kala xidhay weeyaan, barada la kala xidhay.
Kira miya?
Marka hore waxaan joogi jiran.
Dhulka yaa iskale? Dhulka yaa leh?
Isagaa le, isagaa le.
Okay.
Marka hore waxaan joogi jiray guriga aabahay. Guriga aabahay marka joogi jiray, kuwii adeera ayaa dili jiray, mar walbay dhibaateyn jiray. Marka aniga isaa xanuunka u fadhiyaa waa xanuun adeer, dantii duruuf ay ka keentay adeer.
Xanuunkan ma ku dhalatay mise adoo weyn buu kugu dhacay?
Kuma dhalan. 10 sana curyaan ahaa, 10 sano curyaan oo tibalafooda lafayga jijibsay, tibalafood baa lafayga jijibsay. Labadii jilibo saasay isku qaraacayaan, ma kici karo. Iminka haddaan siraado kac, ma kici karayo. Gaariga iminkaad arkaysid dirqiyato allaan ku fuulaya, ma garatay? Inkastoo gaariga iga dheeriyay, marka gaarigan haddana korayo ilaa didib u dhaco, haddana kaco, dhabarka dhawaan ka jabay, wallahi waan dhoobe, ma garatay arade? Marka adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been waa xaaraan. Aniga hadda qolka boy, Soomaali boy waa lagu baadilay. Inantan waan caawinay. Keliya qolka laiga caawiyey waa Faadumo Aadan oo keliya dukaankaa ii furta hadda nitusi indhihiina oo inantan imika.
Markhaati ka tahay. Kow, inantan kalena Kimisuuso, inantan ilahaasan xafaayad keliya iisoo dirtay, laakiin anu wax lacaga liisoo diray haba haatee aniga ma jirto. Maanta anu walaalihiin baad walaashiin baan ahay.
Abbaaya, kor ugu socod, Soomaalida la hadal abbaaya, waxaa u baahan tahay u sheeqar la ku siiyo intaa ka badan bis. Waxaa rabtid, waxaas iga caawiy, waxaa rabta u sheego. Dad Soomaaliyeed muxsiniin ah, waa ka xunnahay dadka mataqaanaayo beenkaa sheegayo, waa ka xunnahay xanuunka. Dadka ugu xaq leh in la caawiyaa tahay oo muuqdo cad, sadar muuqdo, su'aal ka dhan. Ma raba inaa waxyaaba kalena cool gediso. Soomaalida waxaa dhahdaa waxaa u baahan tahay ma $1000, ma 500, ma laba, wixii lagu heli karaa lagu siinaa, laakiin taageedkaada waxaa rabta sheego, qaar la ku siiyo.
Ani adeer maanta anu Soomaalida waan u baahanahay, waayo walaashiinoo dhulka siqisanay, cadceedda siqisa oo gacmahayga saa u dhinteen, ininkuna lixdan lixaad buu Ilaahay siiyey. Maanta anu waxyaaba badan oo baahanay way jirtaa, laakiin wallaahi uurkayga waxyaaba badan maanta ma shaqaysan karo. Qeyrkayga waxbarasho way dhameeyeen, weligii waxbarasho ma dhigan, iskuul ma dhigan, darasad ma dhigan, Qur-aanka Ilaahay waxa ugu muhiimsan ma
Ayaana fiili, ayaana walaa, horta Ilaahay horta ha ku caafiyo, laakiin waxaadna fahansiisaa hadda adiga magac gashaa mood. Ayaana waxaadna fahansiisaa walaal, horta baahidu waa horta moogta way kala horeysaa. Hadda adiga maxaa important kuwa, maxaa hadda adiga kuu horeeya? Ma caafimaad baa u baahan tahay? Boqolkii in la kala jeexaa u baahan tahay, meelaha seexato? Maxaa adiga hadda muhiim ku ah? Ile baahidii oo dhan lama dabooli karo moogta, adiga hadda laguma kicin karo wixii waa qadar Allah ku dhacay.
U baahanahay waxaan u baahanahay Waxaan u baahanahay waa saddexoo keliya iga caawiya bis, wax kale ha iga caawin.
Maxaa hadda u baahan tahay right now?
Keliya meel yaroo qol, meesha yar baradaa aan kala xidho, aadi xidhaan, iyo maxay ahaday caafimaadkayga iyo dhar aad iibsan bis, intaasoo keliya un iga caawiya bis. Aanu intaasoo keliya aan u baahnay, wax kale uma baahni. Been waa xaaraan maanta haddaan iraado.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Hadalkan muhiimadiisa soo qa inaadan waxaan rabnaa wixii inaan soo xirno. Fiiri, waxaad tiri guriga waxaan ku kala xirxiran karaa $50, waa qodob. Dharna waad noo sheegtay, waxa weeye dharkaasna $100 baa kaa badan, sax walaala? Okay, isbitaalka daweynta iyo waxaaga meeqaa u baahanta?
Sawir baa lii diray, daweyn layma dirin. Sawirkana waxayaan waa $140 keliya bes.
Okay, waxaan ku weydiinayaa lambar ma leedahay Somtel? Ma leedahay Somtel? Lacagta $50 oo guriga ku kala jeexanaysa anaa bixinaya.
Somtel.
Lambar Somtel ma leedahay? Somtel ma leedahay?
Landheer.
Ii daaba hadda kugu may, aniga Soomaaliyan jooga, ii daabaan kugu soo dirayaa. Lambar Somtel oo Dahabshiila ma leedahay? Haddaan kugu soo tuurayaa right now.
Taabashiin ma aan waxaan leeyahay ii dahab, ii dahab, anu taabiye ii dahab baan leeyahay.
Ii dahabka hoos igu soo qoran fahantay? Hadda ii soo qoran, hadda hoos soo qoran fahantay?
Salaamayaa gabadhan.
MC.
Habeen dhowtana qolka Pinosaan ku arkayay, magacay soo bedelta umalaynaa abaayo.
No, meeshuu no meeshuu doonaa meeshuu doonaa ku aragta, iska dhaafa.
Habeenkii dhowtana waxaa tiri abo ii kaadi. War walaalow, ii kaadi.
Qofka meeshuu doonaa ku aragta.
Aniga gabadha uma socdee Waxbaa u sheegayaa gabadha, dagaalkuma wada aniga.
Ma ha hadashay sug.
Habeenkiina waxaa tiri $50 le hala isiiyo, ma og tahay? Marka ani waxaa dhihi haddana boqol iyo dhowr, 200 iyo 300 aa sheegay. Marka I don't know inaa ma intaa qolkiisa $50 hala isiiyo dhahdi, maa dadka wax fiican iyo aruuriya ku dhahdid. Ila $50 adigana waa ku rafaadaysaa habeenkii. I don't know dadka inay wax kuusoo dirdireen, laakiin $50 besaan rabaa ayaa dhahda. Kontonka anaa kuusoo diray, dadkii kalena boqol boqolay ku dheheen waa ku siinaynaa. I don't know, Soomaalidu waa dad been badan, inay ku siiyeen iyo kale. Laakiin $50 le maxaa u taagan tahay abaayo? Maa tiraahdi wax fiican hala waa ku rafaada Adiga kontonkee.
Abaayo, hadda aniga lacagan kuusoo dira ma heshay?
Suga bal, Beela lacag bay kuu sirta meesha.
Dhegeyso. Walaashay, dhegeyso.
Nasro.
Door waa soo dirtay 50-ka door, maxaa siisay ma taqaantaa? Daasad caana.
Nasroy, wixii hore daa, please, hal mar, hal mar.
Jawaabo.
No, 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 ha jawaabin, ha jawaabin, ha jawaabin abay, raalli ahow.
Iska daa wixii la dhaafo waa dhaafay.
Raalli ahow. Raalli ahow.
Inaanan been ku sheegin, fiiriya.
Hadda saacaddaa la taagan yahay.
Wax hore laguma weydiin, Su'aalaha ka jawaab, haddii kale waa ku tuuraya wallah.
Lacagaan hadda kuu soo dira ma hesha abaayo? Haa oo may? Niciimo Mustafa ay ku qoran tahay, ma hesha?
20-kaaga doorar iyo inantaa doorar bes iyo inantaaga 50-kaa doorar keliya.
Thank you very much. $50aan kuu soo diray, 20 kuuma soo dirin. Sadaqa Allaha igaga dhigo, aniga kuma xumeenin. Liibaan abti, adin waxaa u malaysiina ani lacag ka hadlayo, waa ka xumahay.
Walaal, haddaba soo WhatsAppkii ma haysid?
Daahir, thank you for the sharafta afka.
Walaal, WhatsAppkiisu ma haysid? Walaal, soo WhatsAppkii ma haysid?
Waas haya. Haa.
Iigu soo dir hadda, maajaysi soo ma haysid? Iigu soo dir hadda walaal.
Laga yaaba inaa lagala baxay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhahayga macaan waan kugu dhaartay. Ma arag aniga.
Okay, I will go.
Biinkayga waa Haddaan bedelaya biinkayga, ma garatay?
Anyway, adi hadda waa kuu soo diraa baayo. Daahir walaalo, gabadhan qofkii caawinaya hal caawiyo.
Iigu soo dir WhatsApp waa.
Warniyo hadda, warniyo cunugtaan maxaa ku sameeya?
War tii hore intaa iska daysid, hadda maxaa ku soo gaaray?
War waxaa Hadda $50 ma kuu soo dhacdo?
Hadda lacagta ku soo gaartay meeqa waa, abaayo?
Maayda nambarkii baan soo qoraya. Nambarkii baan soo qoraya dee soo imika usoo qoray.
Aniga $50 kuu soo diray hadda.
Kaas ii dahab weeyaan.
Bal Ilaahay baan ku gabadhaa fahmayay, kun mud baan galay.
Abaayo,
Daahiro, Daahiro, ida Daahiro, ida hal mar, Daahiro, ida.
Hadda 50
Beelo, nambarka fiiri ay soo qoratay, nambarkaas miya?
Waxayaan waxayaan $51.
Dee intaasaa lagu weydiinaya maanta o dhan, marka intaasaan rabnaa inaan ku weydiino.
Bas adee teleefonkaada wixii kuu soo galo noo sheeg. Fiiri Daahirdiin may maqle.
Okay.
Abay muudgal bis, abay fiiri bis bis, hal mar muudgal, hayraala muudgal. Marka waxaan sheeg ka soo bax. Daahirdiin dhegeysanoo, dulqaad aan samayno. Gabadhana gabar xanuunsan waaye. Waxyaabo badan ay sheeganaysaa, lixda lixaad ma qabto. Annagoo laftirkeena aan dulqaadanno. Daahirdiin dadkaan hore ma aha gabadhan xoogaa aan u tartiibino. Midaan codsanaya waxaa tahay, walaalayaalow, gabadha maalin kastana imaato 20, 150 inay weydiiso, waxaa ka fiican $1000 oo isku xira aan siino haddaan u awoodno, 500 oo isku xira aan siino, weliba $1000 ku fiican. Waa qof iimaan leh waxay sheeganaysa, laakiin beri waxay isleedahay Soomaaliyan berri uu soo laabo. War berri haddaan imaato waa lagu daba dhiganaa. Hal mar israacso waxaada ina adeeryaalo dad muslimiinana Soomaaliya nahay, gabadhan $1000 ma sii karnaa? Please, yaa rafanaya Daahirdiin miya?
Insha Allah waa la siinaa. Walaalayaal, anna waxaa idinka codsanaya shalay in gabar walaashay ninkeeda uu ku dilay Soomaaliya, Muqdisho, inuu Ilaahay jannada geeyana iigu soo duceeya.
Ma walaashaa kula dhalatay ba?
Walaashay adeerkii laxmi dhale waay.
See loo dilay marka? Sababta maxay ahayd?
Walaahi meeshan kama sheeg sheegi karba, waa la dilay, ninkeedaa dilay, waabaad aragteen aan umaleynaa waad.
Ma arag wallah.
Faatixada mayna baan usoo laabanayna gabadha faatixada Daahirdiin naga marka ka wareysanayna. Faatixada mara noo joog, abay noo joog, bela noo joog.
In adeero Niyow, dadka maxaa u ciqaabaysaa niyow adiga niyow?
Gabadha faatixada mara.
Sano marukaada inaad gacle sida.
Warniyo adiga sug adiga. Reerka gabadha laga dilay barada oo wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo maxkamad waa qolkaa la keeno.
Cidda dhan reerka gabadha laga dilay cadaalad maya, cidda qaraabaa leeyahay, iyaga Soomaaliya wada joogo, waqtigeedana wuu soo galay, si xunna wuu u dilay. Qof bini aadan brutal saas loo dilayo weligay allehe ma arkin. Wuuna xiran yahay wiilka. Marka Ilaahay walaashay Fawziya Cali Sharwac jannas Fardoosa Allah geeyo.
Ya Allah, amiin ya Allah. In adeer arrinkaana ku socoynaa bes, arrinkaas waa ya say no morow. Gabadha hadda ma u aruurisid qolka sheera la diraa.